Xilli magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed iyo ku socota dibindayactir wadooyin iyo hasaaro wadooyin horle iyo wadajarayn hirgeliyahayaan maamulka gobolka Baayo kan degmada Baydhabo iyo mayba la hasaaray wadooyin in ku badan 30 sano iyo burbursanaayeen waan iyo adkaytintiyo maran baawurta. Cali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Baay oo waraysi gaarays yahay telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, yamayba isku warbiyey walyaabo iyo ku qawadeen hasaarowka wadooyinka iyo dayactirka wadooyinka burbursanaa in ku badan 20 sano hanaso iyo hata dayactir iyo ka sameeya waan iyo hasaareen wadooyin iyo iniska gooyayaan baabuurtii weliba dadka.
Wadankii sheeg may bua ini wala luweel oo faytiyon la arag bise kuma qonayti gobolka iyadan hoob luweel. Marka may waha jidka furun hata dad oo may jare hooba Baydhabo kusuurda waasa minkay isu dhon dumi eren hata Baydhabo boo kusuurda waaso silifada inagaas ani minkay jid maka jar, laakiin minkay dumi ari waqtigaasi oo ad sheego hayto madaas dadka diidaan adalata lansaasarin haad isku jar. Marka dadka dhon may wala hadal oo may daraa shakhsiyaad ay nagala koran madan diidanay madii hata kii sheega programkan hata anaka er iguinga kula kula goob ki er may waa ani been sheegi may waa.
Dhinaca kale, Cali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Baay, maybowse ku hadlay qorshaha andegsan sanadka 2019-ka kan unaata ka jarna ilaa iyo 2020-ka antiyo ku qabadan dayactir wadooyin oo horleh hanas oo usu sheegay anti hati iyo bilaabeen howlo la ka dhiso uu sugan usu sharaxay intii sida ka dhaqsiyaha badan iyo bilaabo doonaan qorshaha la ka dhiso wadooyin laame ee hanasoyo in isu gooyaan xaafado magaalada Baydhabo iyo ka koobanta.
Hadoona jida biyaan midoona kalena jiditeedii horan jareen oo bahnaayeen oo laha kana nagaday lan welba dhisaday, lan welba ka darahaya toosiyaan weli jid usub biyo madeer jid biyo may leedahay meel jidba an ku bilaawanayn oo jid ku biyo. Marka hauna tuweelani may haayaan jiditeedii oo lah ka nagaay sidii hada jareen. Marka lamba gurigay waa lagu gooyo may waa dhibsaday, laakiin markii oonay tahay isu arag madii soo biyo jidkii la soo biyo may mar hore lan weel waaye yo dhon leeyihiin hata may waa niha ka daayt ya sheego hayaan. Marka madiha kooba may waha dadweynaha yo dhon may waa lan oo diidan ma jara wala tusoo fadaayan wala ini la sheegay ini laku dhabeeyo fadaayan hoob yo aragna may waha yoba may leedahay hata geeka koy minkay indumi koy jidka xaafadan jidku bi koy saweel yo le hata yo dad tuugo hayan. Marka ini onay toy lan welba xaafadiisa la suubi lan welbana may leedahay en lagooda hooliyeeda hayti unu ka yaraani hata ini un geeka xaafadaas aan baane baranta aan baahan lata jadwalka hata ma koy korno bili dambe siin koyan iyo noo maro hayt. Marka taas may ka tusaasay dadka ini onay toy wal fayl an diidinayn wal suubyo kan an diidinayn may leedahay 99%. Marka ciidana anka mahadnagay weliba anka hambalyeeyay dadka oonay tahay beledka Baydhabo degan ini oonay tahay garabnaysiyaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed anka baaqintiyo ku shaqeeyaan horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba anti iyo garab suruman dowladda cusub ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
May waa ini galantalis qabsado may leedahay dowladnimada dalkun oo mar hore baaba'day dib lahan noolay taasada deegas taasa mayna nagadaas ee wala lafadoo laka deeri karo adduunyada lakala tartami karo meeli dowla ku jarto hata dowle lankiseedo gorde may waha wal welba oo biniaadanka fadow mayba madiyada helo koro may leedahay madi dalnibide oo dowlad jarto nidaamka jar isu roog. Marka ini oo hoole oo la fado hay oga lan welba fadee fayfay la fade hoole la fado na wada jira laka gobada kor maayna lanka shilays ma gobada kor, maamul shilays ma gobada kor haddii galan la siyaan, madaxweyne shilays ma gobada kor haddii galan la siyaan. Ini oonay tahay lan welba doorshay qaadada ya may ka deeranaya meelon la tiigsido meel la tiigsido meed ini dalnibad oonay tahay dhagado oo muddo lan welba jidey toosan qaado kii lan welbana xajay helo la helo.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.